الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaan ila cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga, fasalkeeduna uu ahaa fasalka lixaad. Maanta, insha Allahu tacaala, hadduu Allaha awoodan inoo ogolaado, waxaan weli ku jirnaa cutubkii koowaad ee aan uga hadlaynay kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda. Casharka labaad ayaan maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Casharka labaad marka wuxuu leeyahay kaalinta qoyska ee bulshada. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa kaalinta qoyska ee bulshada. Qoysku ahmiyad weyn ayuu ku leeyahay bulshada. Qoysku wuxuu ahmiyad weyn ku leeyahay bulshada ayuu ku leeyahay dhexdeeda. Qoysku ahmiyad weyn ayuu ku leeyahay, ama qoysku wuxuu ahmiyad weyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, sida ilaalinta faraca. Ilaalinta faraca, yani qofka in la ilaaliyo faraciisa, meesha uu ka soo farcan maayo, waxay noqonaysaa in la ilaaliyo, yani qoyskii in lagu ilaaliyo. Tan ilaalinta faraca iyo abtirsiimaha, yani qofka meeshuu ku abtirsanayo, ilen qofka dhalanaya ee qoyska hooyada ee aabbaha ubadka ka dhalanayo ee wuxuu ku abtirsanayaa aabbihii ayuu ku abtirsanayaa. Marka yani in la ilaaliyo faracaas, jiritaanka faracaas, dad la yaqaanay, yani tusaale ahaan, yani la dhihi karaa reer hebel iyo reer hebel iyo la dhihi karaa, ama qole hebel la dhihi karo, saas faraci loo ilaalinayo iyo abtirsiimaha. Marka qoysku ahmiyad weyn ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Marka la leeyahay qoysku ahmiyad weyn ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, waxaa loola jeedaa markaas sida ilaalinta faraca iyo abtirsiimaha oo waa lis yaqaan. So tusaale ahaan Soomaalida oo kale markii laga hadlo, dhammaan waa qoysas isu tegey oo isguursaday oo isdhex galay, haddana yacni aad baa la isu yaqaanaa. Is aqoonta marka waxaa imaan karto qofkii in yacni qof dhowo cashiiradiisii dhaweed ka mid ah, yani cashiirada qofka ah iyo qofka kale labadaba, kana waa la aqoonsanaa, kana waa la aqoonsanaa, laakiin waxay noqonayaan mid aad taqaanay iyo mid aad baranayso. Marka ilaalinta faraca iyo abtirsiimaha ee qoysku waxa uu ilaaliyaa abtirsiimaha bulshada. Qoysku wuxuu ilaaliyaa abtirsiimaha bulshadaasi ay ku abtirsato. Bulsho kasta, yacni dadka ay ka kooban tahay, haddii ayaga uun isguursadaan, ayagii uun ayuu abtirsiimahoodii ku laabanayaa oo kama dhex baxaayo bulshadaas. Haddii dad kale oo shisheeye ay soo galaan ama yacni dad meel kale ka imaaday guurkii uu galane, ayaga unbaa abtirsiimi uu aadaa. Marka qoysku waa kaas ahamiyadda uu leeyahay bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay. Maxaa yeelay qof kasta oo bulshada ka tirsan, qof kasta ee bulshada ka tirsan ama bulshada ka tirsan, waxa uu leeyahay abtirsi u gaar ah. Bulshada, qof kasta oo bulshada ka tirsan waxa uu leeyahay abtirsi u gaar ah. Abtirsiimadaasi haddii gadaal loo raaco, maybe inay isyeelato dadka qaar, laakiin sida loo kala sokeeyo, yani qof kasta ee marka aa fiiriso ee inaa aragtid, yani Maxamed Cabdi Xasan Maxamuud oo kale tusaale ahaan iyo Axmed Xasan Maxamed Yacquub, qofkaas yani midba meeluu ku abtirsanaa. Marka abtirsi u gaar uu leeyahay qof kastoo Soomaalida kamid a, abtirsi u gaar uu leeyahay. Usradana mar kastoo qoys uu sameysmo, caruur ay imaadaba, caruurtaas kastoo imaado ayadoo abtirsiimaha dambe uu ka dhexeeyo, haddana markaasi waa lagu kala tagaa. Tusaale ahaan, aabbaha marka uu leeyahay laba caruura, labada caruura markay abtirsanayaan, aabbay ku abtirsanayaan, aabihii ku abtirsanaya. Aabihii waa hal, laakiin carruurtii labay noqonaysaa. Carruurtaasi haddii carruur kale sii dhalaana, ilmihii ilmahoodii ayagay ku kala abtirsanayaan, kadib waa aabihii loo laabanaa. Marka abtirsiimaha sida uu u kala dhow yahay ayuu isu leeyahay. Macnaha abtirsiga u gaara marka waxaa loola jeedaa qaabkaasaa loola jeedaa, taas oo markaas fududeynaysa, yani abtirsiimahaas oo qoys walba u gaara, taas oo u fududeynaysa in qofka la garto. Marka abtirsiimaha wuxuu keenaa in qofka la garto. Ha, tusaale ahaan, yani markii aan usoo qaadano tusaale ahaan in yani maanta qof yani awow iyo wiilkiis waa isgaranayna, markuu wiilka yidhaahdo Awowgiis uu ku dhaho, "Ani may garanaysaa?" Wuxuu leeyay, "Kuma aqaano." Markuu magaciisa u sheega ma yaqaano. Markuu aabihiis iyo awowgiis u sheegana wuu aqoonsanaa, wuxuu leeyahay, "Haa, in hebel hebelaa tahay." Taas marka waxay keenaysaa abtirsiimaha wuxuu fududeynaa qofka in la garto marka ay yimaadaan. Tusaale ahaan, waxaa kaloo fududeynaa marka ay yimaadaan arrimaha la xiriira dhaxalka. Sida diinta Islaamku ay qabto, yani dhaxalku waxyaabaha la isku dhaxal, aabbaha carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waalidiintiisa dhaxlaha. Marka dhaxalka marka laga hadlaayo, qoyska unbaa isdhaxlo, ayadoo yani waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu weyn ay tahay oo marka hore isku dhexlaayo diinta Islaamka inay tahay, maadaama dhaxalku uu qabo diinta Islaamkana, diinta unbaa la isku dhexlaayo. Haddii meeshaas aysan ku jirin, yani dhaxalkaasi ma jirayo oo yani maba shaqaynayaba. Marka la yidhaa ay yimaadaan arrimaha dhaxalka iyo guurka, yani guurka markuu yimaado, tusaale ahaan haddii ay dhacdo yani in yani arrimo guur la isugu yimaado, arrintii waxay noqonaysaa in dadkii ay isbartaan yani oo la isyaqaano. Waxaa laga yaabaa dadku markay imaanayeen dad aan meeshii, dad meeshii joogay oon dadkaas aqoonin, in yani qofkaani wiilkoo kale tusaale ahaan in laga bixiyo tacriif laga bixiyo in hebel oo yani reer hebel, reer hebel, reer hebel. Marka dambe waxaa imaanayso qoyskii gabadha inay gartaan qoyskii wiilka, ee qoyskii wiilkana ay gartaan qoyskii gabadha. Marka yani guurkoo kale faa'iido ayuu leeyahay qoysnimada ama yani abtirsiimaha. Dhaxalkoo kale faa'iido ayuu leeyahay. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay qaraabanimada. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof aad ehelatiin laakiin aad is aqoonina. Marka qofkaasi markuu abtirsiimo sameeyo, adigana abtirsiimo sameyso, ee aad isku mid noqotaan ama yacni laba saddex farac kabacdi aad isku soo dhacdaan, meeshaasi waxaa ka dhalanaya qaraabanima ka dhalanayso. Marka qaraabanimadaasi abtirsiimadaas way ku imaanaysaa. Tusaale ahaan guurkana way ku imaanaysaaho, laba qofood oo isguursaday, carruurtii ay dhaleen, dadkaas ayagoo laba reer kale ahaa, isu soo dhawaashihii qaraabanimaa ka imaanaysa meeshaasna. Marka waxaan leenahay ama fududaynta in qofka la garto marka ay yimaadaan arrimaha la xiriira dhaxalka iyo guurka iyo qaraabanimada, waxaa asal u noqonaya markaas abtirsiimaha ayaa asal u noqonaya. Qoyska marka waxa uu bulshada ka ilaaliyaa, waxaan ka hadlaynaa qoyska, waxa uu bulshada ka ilaaliyaa waxyaabaha xunxun. Waxyaabaha xunxun uu ka ilaaliyaa qoysku bulshada, wuxuu ka ilaaliyaa waxyaabaha xunxun. Waxyaabaha xunxun maxaa ka mid ah? Marka waxaa ka mid ah cudurrada ka dhasha ayaa la yidhi galmada sharci darrada ah. Haddii yani qodobkaas aan sii jilcino, tusaale ahaan zinadoo kale waxaa ka dhashay yani cudurro ayaa ka dhashay, lianna waxay ku imaadaa yani sharci darro ayay ku imaadaa. Sababo kale way jiri karaan, laakiin sababta ugu weyn oo aan leenahay yani qoyska wuxuu bulshada ka ilaaliyaa waxyaabaha xunxun. Yani reer in la sameeyo oo la isguursado, Ilahay guuruu baneeyey in la isguursado, iyo yani farqiga udhexeeya in si sharci daraa la isugu galmo, taas waxay keenaysaa marka cudurro ayaa ka dhalan karo, Ilaahaana ku saliday, yani ilaan ma ahan waddadii toosneed ma ahan. Marka yani bulshada wuxuu ka ilaaliyaa qoysku, bulshada wuxuu ka ilaaliyaa waxyaabaha xunxun uu ka ilaaliyaa. Marka qoysku marka waxa uu aasaas u yahay kororka bulshada. Qoysku wuxuu aasaas u yahay kororka bulshada. Maxaa loola jeedaa meeshaas? Ummadda markii laga soo tago, bulshadii intaa ka soo tagtidba, wixii ugu horreeyey Ilaahay uu abuuray ama uu khalqay wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Kadibna waxaa loo abuuray Umuna Xawa ayaa loo abuuray. Laba qofay ka soo bilaabatay. Markii hore Aadamaa la abuuray, hal shaksiyuu ahaa. Xaawo ayaa loo abuuray, laba ayay noqdeen, caruuray dhaleen. Saasaa yani ay ku soo bilaabatay nolosha. Marka kororka bulshada wuxuu ka imaaday marka qoys samaynta ayuu ka imaanaa, ilaa yani hadda intaasoo inta qof oo nool iyo intaad aragtay Ilaahay uu gaarsiiyey. Welina way sii soconaysaa, welina way sii soconaysaa ilaa intuu Ilahay uu talagalay. Marka qoysku wuxuu aasaas u yahay kororka bulshada. Qoys walba markii la aasaasayo ama guri walba la sameynayo, hooyo iyo aabbaa lagu aasaasaya, kadibna waxaa imaanayso carruur ayaa imaanayso, sidaas ayay ku sii badanayaan. Marka waa kororka bulshada. Marka uu dhismo marka qoys markuu dhismo, waxaa kordhaya tirada dadka.
Dadkee waa marka dadkaas? Dadka shacabka ah tiradooda bay kordhaysaa. Markuu qoys dhismo, waxaa kordhaya tirada dadka shacabka ah iyo bulshadaba, ilaan shacabku waa bulshadii, soo maha? Marka qoys markii la aasaaso, koriisho ama koror ayaa ku imaanayo tirada dadku ku imaanaya oo shacabka ah, guud ahaan bulshadii uu ku imaanaya ee ku nool markaas deegaanka guud ahaan, yani deegaanka guud ahaan shacabka ku nool iyo bulshadaas ayuu koriisho ku imaanaya. Tusaale ahaan, haddii yani Madiina mucayan ay ku noolaayeen 500,000 oo qoys ay ku noolaayeen, 500,000 oo qoys, yani 10 kamida, yani 10 gabdhood oo kamid iyo 10 wiil oo kamida intay isguursadaan ee qofkiiba saddex caruura uu dhalo, meeshaas maxaa ka imaanaysa markaas? 10 min 3, 30 qofood yani taqriiban ayaa kusii kordhayso. Taas waxay keenaysaa marka qoys walboo la abuuro wuu badanaa. Marka deegaankiaa badanaa. Haddii deegaankaas uu guurka ka dhacay ama qoyska laga aasaasay, ilmihii ku dhashaay waxay badinayaan bulshada iyo shacabka degan meeshaasay badinayaan. Qoysku marka waa meesha keliya ee sare u qaadi karta koritaanka shacabka. Shacabku si uu u bato wuxuu u baahan yahay qoys, reer in la abuuro, reer in la abuuro ayuu u baahan yahay, reer in la dhiso. Macnaha koritaanka shacabka waa meesha keliya oo qoysku uu ka badanayo. Inta waxaa noogu yaalo sawir. Sawirkaani waa hooyo iyo aabe iyo hal ubad ah, yani ubadkoodii iyo ubadkoodii, waa saddex qofood. Waxaa imaan karo qoys intaan ka tiro badan oo caruur fara badan inay jiraan. Waxaa soo raaci karo awoowe iyo ayeeyo kalaa soo raaci karo, way badanayaan markaas. Qoysku waa halka bulshada laga baro. Qoyska waa halka ama meesha laga baro bulshada qiyamka, toosnaanta meelaha laga baro. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan qoyska ayaa lagu soo baraa iyo habdhaqanka toosan ee bulshada, habdhaqanka toosan ee bulshada. Qoyska waa halka bulshada laga baro qiyamka wanaagsan oo kale, akhlaaqda wanaagsan ayaa laga baraa iyo habdhaqanka toosan ee bulshada, sida aad bulshada ula dhaqmaysid, in yacni dadkii bulshada ahaa ama shacabkii aad kula dhaqantid wanaag, inaad kula dhaqantid si wanaagsan, in akhlaaqdaadu ay noqoto akhlaaq wanaagsan oo aysan noqonin yacni akhlaaq oo faasidaah oo xun inaysan noqon, inaad qiyam leedahay. Markaas haddii uusan qoys jirin, marka meeshaan fiiri, haddii uusan qoys jirin oo qoys la waayo, qoys maba jiraba, amaba aan la sii wadin dhisidda qoysas cusub in la dhiso, waa laba shardi waayo. Meeshaan qoys ma jiro, haddana waxaa la joojiyey in la dhiso qoysas cusub in la dhiso. Mar walba markaas noloshu waa ay soo gabagaboobeysaa. Maxaa loola jeedaa? Qoys ma jiro, qoysas cusub lama dhisin, dad un baa noolaa markaas, soo maha? Qof kastoo noolaay haddii waktigiisa dhammaado wuu dhimanayaa. Maadaama aan qoys cusub la aasaasin, marka waxaa soo gabagaboobaya ama soo afjarmaya noloshii. Sababtii u soo afjarmaysa maxay tahay? Intii nool way dhimanayaan horta, intii noolna waa ay dhimanayaan. Qof kastee nool dhimasha ayaa sugayso. Haddii marka noloshii qoyskii aan dib laga soo unkaynin oo aan dib loo dhisaynin, qoysas cusub aan la beeraynin, badasho ma jirayso. Qofkii noolna wuu dhimanaa. Marka meeshaas waxaa imaanayso way soo gabagaboobeysaa, yani noloshii bini aadamka o dhan way soo gabagaboobeysaa. Intana waxaa noogu qoran qoys ka kooban shan qofood. Qoyskan wuxuu ka kooban yahay shan qofood ayuu ka kooban yahay. Qoyska hore saddex qofood ayuu ahaa, kan wuxuu uga duwan yahay waa shan qofood, waa hooyo iyo aabe iyo saddex caruura, laba gabdho, laba wiil iyo gabar. Leyliga aan fiirina marka, waxa aad sheegtaan, ardayay, kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda. Qoyska kaalinta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda. Qoysku bulshada dhexdeeda wuxuu ku leeyahay kaalintaas iyo kaalintaas iyo kaalintaas uu ku leeyahay. Lamber 2, Waxaad sheegtaan, ardaye, sida uu u ilaaliyo qoysku abtirsiga iyo farcanka. Yani qoysku siduu u ilaaliyo abtirsinka iyo farcanka, yani abtirsiga iyo farcanka ama faraca siduu u ilaaliyo, labadaas basheeg. Yani layliga labaad waxa aad ku qortaan, ardayey, calaamadda saxda ama tick ayaad ku qoraysaa weertii run ah, ama calaamadda X ama x ayaad ku qoraysaa weertii been ah. Lambarka koowaad marka, lambarka koowaad wuxuu leeyahay qoysku ba imow marka qayb kama qaato kororka bulshada. Qoysku oo number one ah, ba wuxuu leeyahay qayb kama qaato kororka bulshada. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Labadaas calaamad mid kamida ayaa laga rabaa inay meesha ku dhacdo. Ta waxa uu ilaaliyaa abtirisyada bulshada. Qoyskaa laga hadlaa marka. Qoysku waxa uu ilaaliyaa abtirisyada bulshada. Haddii ay sax tahay waa inaa saxdaa, haddii ay qalad tahayna waa inaa qaladaa. Marka mar walba waxaa ogaanaysaa labadaas calaamad mid kamid aha laga rabaa. Ba'na waa laga rabaa, ta'na waa laga rabaa, ja'na waa laga rabaa. Mid walboo kamid a ama saxaa saaraysaa ama qaladaa saaraysaa. Wax iska banaanaaya ma jiro. Midka saxda ah unbaa ka doorana ama lagaa yeelayo. Haddii kan saxda aad doorato, kuwa qaldan waa qaldaysaa. Saxa wuxuu noqon karaa laba, wuu ka badan karaa hal, wuu ka badan karaa. Ja wuxuu leeyahay qoysku waa halka bulshada laga abtirsi tiro. Yani qoysku waa halka bulshada laga abtirsi tiro. Marka lambar 1 ama qeybta koowaad, ba hadday sax tahay waa saxe, ta hadday sax tahay waa saxe, ja hadday sax tahay waa saxe, kii aan saxnayna wuu qaldanaana. Marka mid walba waxaa laga rabaa calaamadiisi inaad siiso ee aadan uga shaqaynin sidii mid laga dooranayo hal xabo oo keliya. Lambar 2 wuxuu leeyahay abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliya, abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliya qoyska. Haddii taas ay sax tahay waa saxaysaa, haddaysan ahayna waa qaldaysaa. Abtirsiimaha bulshada hadduu qoyska ilaaliyo waa saxaysaa, haddii uusan qoyska ilaalinna waa qaldaysaa. Midkuu leeyahay ayaa siinaysaa. Ta fiiri marka, ta waxay leedahay abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliya bulshadaa ilaaliso. Abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliya isla bulshada laftirkeeda ilaaliso, waa ta. Qodobka ja marka wuxuu leeyahay abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliya qofkaa ilaaliyo, shaksigaa ilaaliyo. Xa wuxuu leeyahay abtirsiimaha bulshada waxaa ilaaliyo dadkaa ilaaliyo. Marka saddexdaas ama afartaas oo ba, ta, ja iyo xa ah, kii sax ahna waa saxaysaa, kii qaladna waa qaldaysaa. Mid calaamad la-aan la aqbalaayana kuma jiro. Yani waa inuu calaamadda saxda qaato ama qaladka uu qaato. Lambar 3, qoysku waxa uu aasaas u yahay, qoysku waxa uu aasaas u yahay hee, ba wuxuu leeyahay wuxuu aasaas u yahay qoysku hoos u dhaca tirada bulshada. Qoysku wuxuu yareeyaa tirada bulshada. Ta waxaa ku qoran qoysku waxa uu aasaas u yahay kororka bulshada, ha bulshada inay badato aasaas u yahay. Ja waxaa ku qoran qoyska waxa uu aasaas u yahay habdhaqanka toosan ee bulshada. Qoysku wuxuu aasaas u yahay habdhaqanka toosan ee bulshada ayuu aasaas u yahay. Xa waxaa ku qoran asagana qoysku wuxuu aasaas u yahay, yani qoysku waxa uu aasaas u yahay dhismaha guryaha, ha in gurya la dhiso aasaas u yahay. Marka afartaas xabo oo ba iyo ta iyo ja iyo xa ah, kii saxana waa saxaysaa, kii qaladna waa qaldaysaa. Meel banaan lama aqbalayo ayadana. Numberka 4 ee ah numberka ugu dambeeyo, kaalinta qoyska wanaagsan waa, yani kaalinta qoyska wanaagsan waa he maxay tahay? Ba wuxuu leeyahay mid aan muuqan. Qoyska wanaagsan kaalintiisu waa mid aan muuqan, ma u muuqato, lama arko. Ta wuxuu leeyahay kaalinta qoyska wanaagsan waa mid muuqata ama mid muuqda. Yani kaalinta uu leeyahay qoyska wanaagsan waa wax la arki karoo muuqda. Ja waxaa ku qoran kaalinta qoyska wanaagsan waa saldhigga qof wanaagsan. Marka haddii ay ba sax tahay waa saxaysaa, haddii ay ta sax tahay waa saxaysaa, haddii ay ja ta sax tahayna waa saxaysaa. Midkii saxna waa saxay, kii qaldan waa qaldaysaa. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.